Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, mas-uulka ka socda hay'adda Afrinic ee Cedric, mas-uuliyiinta kala duwan, aqoon-yahanka, marti sharafka, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, anigoo ku hadlaaya magaca guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ee Jaamacadda Jamhuuriyadda ka tahay xubin aada u firfircoon, runtii waxaa sharaf yahay inaan maanta goobjoog ka ahaado daafurka xarunta qaran, waa mataqaanaa IB version 6 lagu daafurayo, iskana kaashanayaan Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Jamhuuriya. Aan runtii aada u bogaadinayo dadaalka ay samaystay iyo waxqabadka ay muujisay, hormuudna ay ugu tahay dhinaca teknolojiyada jaamacadaha Midooda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkaan runtii inaan aada uga mahadceliyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo runtii dadaal badan wato. Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto, haddaan nahay bahda Midooda Jaamacada Soomaaliyeed, waxaan haynaa human capital aada u tiro badan oo awood u leh inay arrimahan aada uga shaqeeyaan. Hay-adda iyadoo waxay haysataa legitimatekii, wasiirkan wuu joogaa, inaan iskaashano oo jaamacadaha loo soo daajijiyo howlahan iyada qabanayso. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa aada ugu dhiirigeliyo guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya arrintan loo xil saaray. Waxaa iska wada dhammaan Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed oo dhan in jaamacado oo dhan albaabada loo furo, ay ka qaataan qeyb sidii loo dardargelin lahaa barnaamijkan IB version 6-ka loogana dhaqangeliyaa dalka, in ardadaas fara badan ee Soomaaliyeed aada loogu tababaro sidii barnaamijka loo hirgelin lahaa. Aadaan u bogaadinayaa. Haddaan nahay bahda Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaanu ballan qaadeynaa inaan garab istaagno Jaamacadda Jamhuuriya si arrintan u dhaqangelin lahayd, mas-uul looga noqon haddii aan idmo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan, daafurkan goobjoog ka ahaado. Waxaan runtii rabaa in hay-adaha dowladda oo dhan qaybahooda kala duwan inay u furaan albaabada jaamacadaha dalka. Jaamacadaha dalka waxay hayaan human capitalki bay hayaan, mataqaanaa howlaha loo qabanay ayagana legitimateki bay hayaan, in laysku kaadsado sidii loo horumari lahaa dalkani. Aad baan u bogaadinaynaa tallaabada wanaagsan ee qaaday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Waxaan ka rajeynaa hay-adaha kaleeto dowladdana sidoo kaleeto inay ayadana soo dhaweeyaan jaamacadaha dalka, ay la shaqeeyaan qaybaheeda kala duwan sidii loo horumarin lahaa, laiskuna kaashan lahaa dib u dhiska dalkani ka soo baxay colaadaha iyo dhibaatada faraha badan. Aad aa umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.